Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad warkayagani ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay Soomaaliya ka baxday marxaladii kala guurka ahayd. Waxaanuu sidoo kale madaxweynuhu bogaadiyey xildhibaanada maanta magaalada Muqdisho lagu dhaariyey. Qaar ka mid a mudanayaasha labada aqal ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu dhaariyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo uga furmay magaalada Addis Ababa. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan yihiin go'aamadii ka soo baxay shirkii madasha qaranka ee ku aadan hanaanka geedisocodka doorashada ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina waxa uu magaalada Hargeysa ka furay shirkii sideedaad ee dalladda ururada dhallinyaradu ay ku midoobeen ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Soonyo. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo aada u faahfaahsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayaganu socdo. Hase ahaatee inta ayna u gelin, ku soo dhowaada qadar yar oo kooban oo adeega bulshada ah. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabe. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warfidyeennada kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay Soomaaliya ka baxday xaaladii kala guurka ahayd. Waxaanuu sidoo kale madaxweynuhu bogaadiyey xildhibaanada loo dhaariyey labada aqal baarlamaan ee Soomaaliya. Warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa daboolka ka qaaday in Soomaaliya uu u baryo waa cusub, islamarkaana ay ka baxday xilligii kala guurka.
Soomaaliya waa cusub ayaa u baryey, taariikh cusub iyo beej cusub ayaa u furmay oo ku qoran tahay taariikh cusub. Waxaan leeyahay waxaa dhammaaday xilligii kala guurka ahaa oo alxamdulilah Ilaahay mahaddiisa si nabada kusoo dhammaaday. Baarlamaankii federaalka Soomaaliya maalintii ugu horreysay uu fadhiistay waaye.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wato ayaa bogaadiyey xildhibaanada cusub ee maanta Muqdisho lagu dhaariyey, sidoo kalena milicsaday xildhibaanadan waxa ay kaga duwan yihiin baarlamaankii hore ee Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale hambalyo u diray dhammaan qaybihii ka qayb qaatay qabsoomidda dhaarinta baarlamaanka cusub.
Mar kale waxaan leeyahay hambalyo baarlamaanka federaalka, waxaan leeyahay hambalyo, waa cusub ayaa saaka idin bilowday, xilkiina aad dalka iyo dadka iyo diinta u qaadeen Ilaahay ha idiin fududeeya ayaan leenahay. Baarlamaankan wuxuu kaga duwan yahay baarlamaanadii hore, waxaa lagu soo doortay deegaan doorashooyinkii shacabka wax dooranaya oo codka bixinaya ay deganaayeen. Waxay xambaarsan yihiin fariintii ay dadkaas usoo dhiibeen, waxay xambaarsan yihiin waayo aragnimadii iyo indhahooda noloshii dadka Soomaaliyeed ay ku soo arkeen, taas oo si gaar ah aan u qiyaasayo inay wax uga bedeli doonto dhaqankooda baarlamaannimo. Baarlamaankan waa baarlamaan cusub oo ka duwan baarlamaanadii hore. Wuxuu kaga duwan yahay waxaa aad iyo aad ugu badan tirada dhallinyarada ah ee da'da yar ee ku jirta ayaa aad iyo aad u badan. Wuxuu kaga duwan yahay waxaa aad iyo aad u badan tirada gabdhaha Soomaaliyeed ee soo gala ayagana baarlamaanka. Marka labadaasi markay israacaan, waxaan rajaynaynaa Soomaaliya waa cusub iyo cahdi cusub inuu u bilowday. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkiinni ayay ku dhacday. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan guddiyadii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga amniga doorashooyinka oo dalka oo dhan ka xaqiijiyey oo ay isugu jiraan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM, oo runtii si gaar ah xil isaga saaray amniga doorashooyinka, Kuna guulaystay, waa Ilaahay mahadii, doorashooyinkaasi in aanay shilal amni darro ah oo cadowga uu la maagana aanay dhicin. Maanta sidoo kale oo maxaanku rahda la dhaarinaya baarlamaanka cusub, 48-dii saaco lasoo dhaafay ciidamada amnigu intaas oo isku day oo cadowgu isku dayayey inuu dhibaato geysta ayay fashiliyeen.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ugu dambeyn beesha caalamka iyo shakhsiyaadka daneynaya siyaasadda dalka Soomaaliya ee ka codsaday in ay la shaqeeyaan baarlamankan cusub ee maanta Muqdisho lagu dhaariyey.
Sidoo kale waxaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo beesha caalamkaba, waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka cusub in lala shaqeeyo, lala fududeeyo, laguna garab istaago sidii ay doorashada inta ka dhimanna u dhammaystiri lahaa. Kadibna baarlamaankii Soomaaliya oo danaha dadka Soomaaliyeed ee maantay u dhaarteen danta dalka, dadka iyo diinta wanaaggeeda sidii looga shaqayn lahay in lagu garab siiyo.
Sharmaaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar warbaahinta qaar ka midihii ay qoreen oo sheegayay inuu tanaasulay Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Shirkan jaraa'id oo galabnimadii gelinkii dambe ee maanta uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Baydhabo kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi ayaa waxa uu kaga hadlay hadallo ka soo yeeray warbaahinta oo ahaa in madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu dib uga laabtay musharaxnimadiisii ku aadineyd inuu u tartamo jagada madaxweynenimada Soomaaliya. Maxamed Xasan Fiqi oo shirkiisa jaraa'id sii wata ayaa sheegay in arrimahaasi aysan waxba ka jirin, madaxweyne Shariif Xasan ay sheegeen inuu yahay musharax u taagan u tartamidda jagada ugu sarreysa ee dalka, sidaa daraaddeed isna uusan ka tanaasulin weli mowqifkiisii ahaa inuu musharax uu yahay. Maxamed Xasan Fiqi ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed, golihiisa wasiirada, baarlamaanka iyo shacabkiisa ay u dhammaayeen in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu musharaxnimadiisa uu ku bandhigo caasimadda Soomaaliya Muqdisho ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeyana uu tartamo, balse hadallada warbaahinta ay qortay aysan waxba ka ogeyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii arrimahaasi arrimo lala yaabo waay runtii, waxayna taas sumcad darre u keenaysaa website-yada iyo dadka wax qora, idaacadaha ku qora, xoogaa sumcad darre u keenaysaa. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan isaga ma aha ninka is-sharaxay. Sharaxaadiisa waa sharaxaad maamulka Koonfur Galbeed shacabkiisa ay soo bandhigeen, gaar ahaan jidadkii loo mari lahaa ayuu soo maray. Golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ayuu la tashi qaybo kala duwan kala sameeyey muddo badan, maamulka gobolka iyo degmada, maamulada micnaha ka jira gobolada iyo degmooyinka. Golaha wasiirada si buux ayay u ansixiyeen, kadibna waxaa loo gudbiyey baarlamaanka, baarlamaankana si buux ayay ugu ogolaadeen. Marka ma ahayn sharaxaad isaga keligiisa intuu issharaxo haddin iscasili karo. Ummad baa sharaxatay, ummaddii sharxatay ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday ayaa go-aanka iska leh. Sidaa darteed hadalkaasi waa hadal kutira kuteen ah, ka dowlad ahaanna ma ah midaan ka hari doono. Websaytyada iyo dadkii qoray iyo meeshii laga soo abaabulayba waxaan leenahay ayagay gooni ku tahay, laakiin hadda aniga ayaa meesha jooga oo ah kusimihii madaxweynaha, xafiiskiina fadhiya, hawshii dowladdana micnaha gacanta ku haya iyo shacabkii oo wada. Waxaan af buuxa ku caddaynayaa arrintaas inaysan waxba ka jirin, madaxweynahan uu musharax yahay, insha Allahu kariimna aan u rajaynayno inuu noqdo musharaxiinta ugu cadcad. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdona waxaan ku hanweynahayba inuu ku guuleysto kursiga madaxtinimada Soomaaliya.
Magaalada Baydhabo ayaa si weyn looga hadalhayaa tanaasulaadda la sheegay inuu sameeyey madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan kadib markuu kulamo uu kula soo qaatay madaxda dowladda Itoobiya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, xilli halkaasi ay tageen madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Dadka qaarna ay ku sifeeyeen tegistii Addis Ababa ee Shariif Xasan inay qayb ay ka noqonayso ku sameynayo musharaxnimadiisii. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya waxa uu ku qaabilay xildhibaanada labada aqal uga qaybgelaya maamul goboleedka Hirshabeelle. Haayir Cabdulqaadir ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay aqalka madaxtooyada kulan kula qaatay xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay Hirshabeelle, isagoona ugu hambaliyey guushii ay ka gaareen doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar oo xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana uu kula dardaarmay xildhibaanada labada aqal ee Hirshabeelle in ay ka shaqeeyaan danaha shacabka kalsoonida siiyey iyo midda guud qaranka ee loo wakiishay. Khudbad dhowr saacadood qaadatay ayuu kaga hadlay ololihiisa madaxtinimo iyo waxyaabaha uu rajeynayo haddii mar labaad uu hanto kursiga madaxtinimo ee sanadkan. Waxaana uu sheegay in nidaamka federaalka ee dalka ka hirgelay uu la yimid nidaamyo cusub oo dalka wax badan kusoo kordhiyey.
Dowlad goboleedyada afarta ah ee teramka hadda dhammaanaya dowlad samaysmay oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Hirshabeelle waa dowladda keliya ee caasimadii dastuurka ugu qornay degan waaye. Saddexda kale caasimadoodii ma degana duruufo jira awgood. Kismaayo waxaan leeyahay meesha la yidhaha Jubbaland Bu'aalaa caasimad u ah, weli ma degana, laakiin Ilaahay idinkiis waa mar dhow way tegi doonaa. Meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed Baraawa caasimad u ah, ayagana weli ma degana. Baraawo Shabaab kama taliyo, laakiin adeega ka jira iyo infrastructureka ka jira iyo duruufo kale awgood ayaa muxuu u suuroobi weyday in Baraawo ee caasimaddii loo raro. Galmudug sidoo kale caasimadooda waa Dhuusamareeb, weli ayadana ma degana. Marka Hirshabeelle dowladda keliya ee dhalatay ee ku dhalatay caasimadeedii dastuuriga eedo dastuurka ugu qornayd waaye muxuu ahay Hirshabeelle, fursaddaasay leedahay.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa hadalkiisa kusoo gunaanuday in ay guulo waaweyn tahay in maanta dadka Soomaaliyeed iyagoo jooga deegaanadooda ay doorteen shakhsiyaadka wakiilka uu noqon lahaa danahooda deegaan iyo midda qaran. Kulamo noocaan ah ayaa waxa uu horey ula qaatay madaxweynaha xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland iyo Puntland. Dad badan ayaana aaminsan in kulamadan ay qayb ka yihiin ololihiisa doorasho ee xilka madaxtinimo sanadkan. Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah mudanayaasha labada aqal ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Muqdisho, iyadoo inta hadhayn ah sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaarin doono. Warkani waxaa noo faahfaahinaysaa wariyahayaga Iglan Maxamed Ibraahim oo magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu dhaariyey tiro xildhibaano ah, kuwa oo ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanadani ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee maanta la dhaariyey, islamarkaana mudanayaasha la dhaariyey ay gaarayaan 281 mudane oo isugu jirta labada aqal, iyadoo uu dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Dhaarinta oo ka dhaceysay xarunta Iskool Bluusia ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda xilligeedu dhammaaday. Markii ay dhammaatay dhaarinta ayaa xildhibaanada waxa ay doorteen guddoomiyaal baarlamaan oo kumeel gaar ah. Cismaan Cilmi Boqore ayaa noqday guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee aqalka hoose, halka Maxamed Xuseen Raage uu noqday guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee aqalka sare. Markii ay soo idlaatay dhaarta ayaa waxa aan laba ka mid ah xildhibaanadii cusbaa ee la dhaariyey maanta wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan ka mid noqoshada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya.
SBC waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Cumar, Xildhibaan Cumar Ismaaciil waa beri laga soo doortay Puntland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waxaa dhacday dhaartii labada gole, golaha shacabka iyo golaha sare, waxayna ahayd jawi farxad leh oo aad iyo aad u qiimo badan.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa ugu mahadsantihiin SBC. Runtii waxaa muuqata baarlamaanka hadda la dhaariyey, baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, waxaa ku jira 60% waa in gaaraysa in ku dhow waxay ka mid yihiin dadka cusub, waxaan oo iskugu jira runtii ganacsato, aqoon-yahano, dad professional oo mataqaanaa. Waxaan rajeynaynaa positive fiican bay keenaysaa arrintaas, isbeddel fiican oo dhinaca wanaagga ah oo dadka dalka iyo diintaba anfacaya haddii Ilaahay idmo.
15-ka bishan aynu ku guda jirno ee Disembar ayaa la filayay in la dhaariyo mudanayaasha baarlamaanka ee maanta la dhaariyey, iyadoo lagu ballansanaa in 28-kana la doorto madaxweynaha, balse aysan suuragelin. Ugu dambeyntiina maanta la dhaariyey mudanayaashii ugu horreeyey ee gaarayay 281 xildhibaan. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay eedeymo u soo jeediyeen wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haayir Cabdulqaadir ayaa warkani mar kale magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Shir jaraa'id oo uu maanta magaalada Muqdisho ku qabtay Boqor Maxamed Jaamac Suldaan Cumar oo ka mid ah 135-ta oday ee soo xuleysay ergada doorashada xildhibaanada aqalka hoose ayaa sheegay in la musuqmaasuqay kuraasta beesha uu suldaanku u ahaa, islamarkaana kuraastaasi ay kusoo baxeen xubno aan matelin beesha. Waxaana uu sheegay in ay xaaraam tahay in xubnahaasi ay ka mid noqdaan xildhibaanada maanta la dhaariyey.
Iyadoo maanta ay qorshaysan tahay in markii ugu horreysay la dhaariyo baarlamaankii hadda cusbaa ee lasoo doortay, ayaa waxa aan maaragtay doonayaa inaan ka hadlo kana digo in dad aan si sharci ah iyo sifar sharci ah ku soo gelin baarlamaanka inay ka mid noqdaan dadka baarlamaanka loo dhaarinayo, taas oo ku noqon doonta caqabad iyo dhibaato weyn in ummadda Soomaaliyeed ay baarlamaanka u soo galaan oo loo dhaariyo dad aan si xalaala loo soo dooran oo ku yimid boob iyo xoog iyo afduub.
Xubno uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayuu ku eedeeyey in ay xagaldaaciyeen islamarkaana musuq maasuqeen kuraasta aqalka hoose ee beesha uu kasoo jeedo. Waxaana u xiran buu yidhi mid ka mid ah suldaanada beesha ayuu xil saartay in ay soo xulaan ergada dooranaysay xubnihii u tartamaysay kuraasta aqalka hoose. Suldaanka oo hadalkiisa wataha ayaa intaa raaciyey in wasiir Maareeye uu xilligaana u xusul duubanayo sidii uu mar labaad u musuq maasuqi lahaa kuraasta aqalka sare ee beesha.
Waxaa kaloo jirta oo iyadana uu isku dayayaa hadda Maareeya isku dayayaa iyo kooxdiisu inay kuraas hadda hadhay aqalka sare oo kale kursiyada hadhayna inay boobaan, oo nin maaragtay ka yimid gobolka u dhashay Waqooyi Galbeed ee Hargeysa inuu maaragtay kursi Sanaag laga leeyahay oo reer Sanaag leeyahay inuu maaragtay ku boobo, xoog ku qaato ayuu isku dayayaa, oo shalay ugu dambaysa ku dagaalamayey isaga iyo maaragtay haweenadan sheegay la socotay iyo kooxdii horey kula midaysay ee burduu ee afduubka iyo budhcadnimada kula socotay inay maaragtay ninkaas aan soo tilmaamay agaasime waaxeedkaana oo agaasimaha guud ee wasaaradda maaragtay ganacsiga isagana kursigaa xoog loogu qaado ayuu haddana isku dayayaa Maareeyo, isagoo ciidan iyo xooggii isticmaalaya. Aqalka hoosena ilaa hadda sidii baa ka socota.
Tanii markii doorashada aqalka hoose ay ka bilaabatay caasimadaha dowlad goboleedyada iyo magaalada Muqdisho, waxa ay soo tarayay eedeymo la xiriira sida ay doorashooyinka kuraastaasi u dhaceen, waxaana arrintaasi dhowr jeer hore ka hadlay beesha caalamka oo iyagoo dusha kala socday doorashooyinka sanadkan. Guddiga khilaafaadka heer federaal oo laga rabay inay eedeymahaasi xaliyeen ayaa horey usoo saaray 11 xubnood oo ay ku sheegeen in tartankooda aan loo marin hanaanka saxda, islamarkaana loo baahan yahay in dib loogu celiyo. Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Beesha caalamka ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan yihiin go'aamadii ka soo baxay hogaamiyaasha madasha qaranka ee ku aadan hanaanka geedi socodka ee doorashooyinka Soomaaliya. Yuusuf Cabdi Shire ayaa warkani faahfaahintiisa noo dhammaystiraya.
Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub, Urur Goboleedka IGAD, dowladaha Biljimka, Talyaaniga, Netherland, Sweden, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka ayaa aada uga walaacsan go'aano dhowra oo ay ku dhawaaqeen madasha hoggaanka qaran ee Soomaaliya, kaas oo ay ka soo saareen warmurtiyeed ku taariikhaysnaa 24-kii Disembar ee sanadkan. Kulanka maanta lagu dhaarinayay baarlamaanka federaalka ayaa ahayd tallaabo horey loo qaaday, hase yeeshee saaxiibada beesha caalamku waxay jeclaan lahaayeen inay arkaan in geedi socodka doorashadu uu horey usii socdo, laguna galo 54-tii kursi ee aqalka sare ee hadda jirta, sida ku qeexan dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Wixii wax ku kordhin ama dheeraad ah ee lagu samaynaya aqalka sare waa in laga fikiraa oo laga baaraandegaa oo keliya kadib marka doorashada madaxweynaha lagu qabto baarlamaanka federaalka ah ee cusub, loona maro hanaanka dastuuriga ah ee saxan. Saaxiibada beesha caalamku waxay garowsadeen warmurtiyeedkii madasha hogaamiyaasha qaran ee 26-kii Disembar ee shan kursi oo ka mida golaha shacabka loogu asteeyey inay maraan wareeg cusub oo caddayna, laakiin tallaabadani waxay ka guuldaraysatay inay wax ka qabato dhowr ka mida dacwadihii kale ee takrifalka hanaanka doorasho ee aadka u xumaa, oo ay ka mid ahaayeen kuraasta loo qoondeeyey musharaxiinta haweenka ah ee keliya ee ugu dambeyntii ay qaateen musharaxiin ragga. Go'aanka madasha hogaamiyaasha qaran ee lagu buriyey dhammaan go'aanadii guddiyada doorashada ee dalka Ay doorashadu kaga reebeen musharaxiinta lagu eedeeyey inay geysteen ku tagrafilidda iyo wax isdabamarinta ayaa ka dhigan cafis buuxa oo loo fidiyey kuwii geystay qaar ka mid ah wax isdabamarintii ugu cadcadeed ee la arkay intii uu socday geedu socodka doorasho. Waxaana sidoo kale ka soo horjeednaa ballanqaadidii adkaa ee dowladda federaalka ay gashay inay dhowrto ku dhaqanka sharciga. Haddii musharaxiinta loo ogolaado inay ku fadhiistaan kuraasta baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, sidaasi waxay su-aal gelinaysaa ballanqaadkii muujinayey madasha hogaamiyaasha qaran ee ku aadan mabdi'idda iyo weliba isla xisaabtanka iyo ku kalsoonida oo saldhig u ah geedi socodka guud ahaaneed. Sidoo kale waxay wiiqi doontaa xeerka anshaxa ee ay saxiixeen dhammaan musharaxiinta baarlamaanka oo looga dan lahaa in la simo goobta tartanka laguna xaqiijiyo in lagu helo geedi socod lagu kalsoonaan karo. Saaxiibada beesha caalamku waxay si xoogan u rumaysan yihiin inay lagama maarmaan tahay in mar kale lagu celiyo doorashada kuraasta iyo natiijada codaynta si cad looga weeciyey, iyadoo la adeegsanayo gacanka hadal, musuq maasuq, cagajuglayn, gudbin erayo doorasho oo aan sharci ahayn iyo in lagu fashilmay in saddexdii kursiba mid si gaara loogu asteeyo musharaxiinta haweenka ah oo keliya. Saaxiibada beesha caalamku waxay dhinaca kale baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan u soo saaraan jadwal lagu dhammaystirayo geedi socodka si loo doorto guddoomiyayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka federaalka ah ee cusub iyo madaxweynaha federaalka. Jadwalkanina wuxuu si dhaba u dhaqangelinayaa si looga fogaado dib u dhac dambe oo ku yimaada geedi socodka hanaanka doorasho oo ahayd inuu soo dhammaado horraanta sanadkan. Waxaana jira baahi gaara oo loo qabo in geedi socodku si dhaqso leh loo soo afmeero, iyadoo lagu xisaabtamayo shirarka socda ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo uu ka yeelanayo Soomaaliya, taas oo looga tala jira baa layidhi in la qabto 19-ka Janaayo ee sanadka soo socday 2017. Ugu dambeyn, saaxiibada beesha caalamka oo qoraalkan soo saaray waxay rumaysan yihiin in sharafta iyo sumcadda geedi socodka doorasho ee 2016 ay tahay midaan la hubin siday noqon doonto, dib u dhacyo kale iyo in lagu guuldaraysto in lala xisaabtamo dhinacyadii geystay ku takrifalidda iyo wax isdabamarinta aadka u daran, waxayna wax u dhimi doonaan awoodda iyo rabitaanka beesha caalamka ee la shaqaynta dowladda federaalka ah ee soo socota, ayaa lagu yidhi ugu dambeyn qoraalka ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka. Qoraalkan ayaa sidoo kale sida ka muuqata wuxuu dhalin karaa in beesha caalamku, sida ka muuqata qoraalkooda, aysan la shaqayn doonin dowladda soo socota haddaan wax laga bedelin hanaanka doorasho iyo weliba go'aanadii ugu dambeeyey oo xalayto xitaa ay gaareen hogaamiyaasha madasha qaran ee Muqdisho ka dhacay. Yuusuf Cabdishira, wararka SBC, Boosaaso.
Yuusuf Maxamed Cabdulle oo u tartamaya aqalka sare ee federaalka ee Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Xilli madasha qaran ee Soomaaliya ay ku shireen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ay ka soo saareen go'aamo ay ka mid yihiin in maamul goboleed kasta lagu kordhiyo saddex xubnood oo aqalka sara, ayaa maanta magaalada Kismaayo waxaa soo gaadhay Yuusuf Maxamuud Cabdille oo loo yaqaano Qareen Gomow, kaasoo u tartamahaya xilka aqalka sare mid ka mid ah kuraasta saddexda ee ku soo aaday Jubbaland. Haddaba markii uu ka soo degay Mister Yuusuf gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo salaadiin xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland, iyadoona intaa kadib uu kula hadlay warbaahinta eelaboorka gudihiisa.
Bismillah, waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan igu soo dhoweeyey. Soo dhoweyntaas waa inkaga mahad celinaya, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya warbaahinta sharafta leh inaad idinkuna maarata ka qayb qaadateen, ayadana sidoo kale waa idinkaga mahad celinaya. Intaa kadib, aniga saa arkaysaanba waxaan ahay musharax u taagan xilka aqalka sare, xildhibaanka aqalka sare in uu ka mid noqdo ee Soomaaliya ee maanta la doortay, intii badnaydna lasoo doortay, intii kalena hadda la dhammaystirayo, in aan golahaas ka mid noqdo ayaan anigu u sharaxanahay. Waxaa igu dhaliyey in aan xilkan u soo istaago oo aan ka mid noqdo golahaas aqalka sare, kow waxaa weeyaan in aan ahay qof ku kalsoon naftiisa, isla markaana arkahayo dulduleelo badan ama waxyaalo badan oo qarannimada Soomaaliya u baahan in aan la wadaagi doono golahaas insha Allahu, aniga oo diiradda saari doono waxyaalaha ay muhiimka u tahay xilligan kala guurka ah. Maadaama anigu nin sharci yaqaan oo sharciga soo bartay aan ahay, waxaa ii muuqanaya kow in dalkan shuruucda dhaxalgalka ah ama lafdhabarta u ah in la hergeliyo in ay muhiim tahay. Kow waxaa weeyaan waxaa ka mid a shuruucda khuseeya arrimaha maaragtay sidii maamulka iyo Waxaa loo yaqaano tawaasun sultaat ama waxaa loo yaqaano awoodaha dalkan sidii loo kala xakameyn lahaa. Waxaa ka mid a isu dheelitirka maarata shuruucda dalkan in la sameeyo. Waxaa ka mid a dadka Soomaaliyeed in laga dhaadhiciyo habkan federaalka oo aysan horey u aqoon jirin, shuruucdii arrintaas u samayn lahayd, waxaa la yidhaahda bunya taxtiya ama capacity building u samayn lahaa, oo arrintaas dowladnimadii Soomaaliya iyo si dib dambe la isula jaan qaado iyo si dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay u wada jaan qaadaan, oo laga yaabo dad badan oo Soomaaliyeed in uu mugdi kaga jiro in shuruucda dalka lafdhabarka u ah in la yegyeelo, gaar ahaana golahan oo access gaara ama maarata ikhtisaas gaara u leh in ay ka shaqeeyaan dib u soo celinta shuruucdii maarata dalkan muhiimka u ahayd, si loo helo in sarreynta sharciga dalka uu ku baaho, isla markaana wax kasta oo maaragtay dalkan amnigiisii iyo kala dambe. Sidoo kale waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan oo aan mahad ballaaran u celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland sida wanaagsan ee maaragtay dadaalka ay ku bixisay horumarka iyo kor u qaadistii maaragtay magacii iyo waxtarkii dowlad goboleedka Jubbaland, oo ugu horeeyay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo maaragtay dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland maamulka heerka uu ka gaaray dib u soo kabashada amniga, horumarka, oo weliba la xusi karo doorashooyinka hadda dalka ka dhacay in Jubbaland ay ahayd meesha ugu fiicnayd oo aad u xakamaysay dhibaatooyin badan oo ka dhacay gobollada kale.
Ugu dambayn, Yuusuf Maxamuud Cabdille ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.
Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Somaliland ahna murashaxa madaxweynaha ee xisbigaasi ayaa magaalada Burco waxa uu kula kulmay guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxa uu booqday cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warkani magaalada Burco nooga soo diray.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida abaaraha gobolka Togdheer. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo qaar ka mid a guddidaasi, waxayna ka warbixiyeen halkay marayso xaaladda abaareed ee gobolka Togdheer.
Dhibtiiyayna gaadhay ee xoolaheenna dhimanaya gaadhay waa nooc min alcadaab. Xoolaha laynaga joojiyey iibkooda waa nooc min alcadaab. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inooga soo. Waana idinku mahadnaqaynaa ka qayb qaadashada nagala qayb qaadanaysaan dhibaatadan ka taagan dalka guud ahaan, khaasatan gobollada bariga.
Jiilaalka hortii baanu sii kharash garownay oo dabka sii gallay. Jiilaalna maanta unbaabu kow yidhi. Weliba sidaasaa haddana hawli aanay dhoweyn. Iminka markaad meelahaa tagto, dee waxaynu hayna iyo baahida ummaddu way kala weynta. Haddana laa shukra cala alwaajib, wixii aad qabato dee waxaa u qabateen uun dadkiina iyo dalkiinunbaa u qabateen, welina waa layna eegaya.
Wixii aanu soo gallay ee magaalada ka ururinay ama dabad nooga yimi ama xukuumadda nooga yimi waxay nagaga dhammaadeen bishaan jilaal bilaamin. 158 tuulo oo gobolku iminka inta ooman ah aan biyuhu ku jirina ayaa mid walba waxaa dusheeda ka samaysan ta u yar afarkan baa ka samaysan oo xooluhu soo gaadho waayaan magaalada. Guddidii abaaraha heer qaran oo aanan ayana inay halkan nala soo degaan oo xoogaa lala noqdaan sidii maalintii hore madaxweynuhu yimi aynu ku ballannay, aan walahayn waxaanu dadkii in la maro oo dhibtana haysta nala arko.
Oo gobollada bari oo dhan aan maxay ahayd maanta cid isdhaantaa jirin, oo kii soo guuray ee soo hayaamay iyo kii lagu soo guuray iyo kii halkiisii fadhiyaaba ay maanta isku mid yihiin, oo maxaa la yidhaahdaa wixii biyo iyo baadlahayana ay dhammaadeen, dadkaasi ay dad yihiin xaalad ku sugan, maxaa la yidhaha, Ilaahay uun ka sheekayn karo.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa sharaxay qorshayaasha xukuumadda uga meel yaala samata bixinta dadka isku bahaysteen abaarta daran iyo biyo la-aantu.
Booyado qaranku leeyahay, wixii bal dowladdu gacanta ku hayso iyo wixii ay haaban karto ama iibin karto, in xoogaa booydaa la keeno oo loo qaybiyo gobolladan oo aynu gacanta ku hayno dareewaladooda. Waxaanu dhowaan halkan ka yegleeli doonaa xafiiskii abaaraha ee guddiga qaranka ka mid ah. Waxaa guddiga aanu hadda howlgelinay ilaa lix tiim oo caafimaad ah oo wareegaya, oo dhakhaatiirtaasoo dhan gunnooyinkooda iyo gaadiidkooda iyo shidaalkoodaba aanu dabarayno. Degmooyin fara badan baanu ambalaasya geyni, dhammaan waa la ururinayaa si xaaladdaa loo koobgareeyo. Soo wadnaa caagagii muxuuha rabadhkee adkaa in deegaanada Dadka ku ururay lagu qaybiyo, la dhigo iyo taangiyo dadka biyo loogu shubo.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa guddida abaaraha ku wareejiyey $40,000 oo xisbiga Kulmiye ugu talagalay in loogu gurmado dadka abaartu saamaysay.
Haddaynu caqli keenno oo ragga qaadkaa cunaya ay ruuc yareeyaan oonu lacagtaa ugu duuno inaanu dadkeenu ku gargaarno, malaha baryo badan mubaynaan baahnayn iyo in lamida. Annagu xisbi ahaan maanta Burco, degmada Burco, waxaanu kaga qayb galanaa abaaraha $40,000 oonu ku wareejin doono guddida maanta.
Intaasi kadib wafdidan hogaaminaya musharax Muuse Biixi Cabdi waxay booqdeen cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo la soo gaadhsiiyey dad ku sumoobay hilib ay cuneen, waxauna gaadhsiiyey deeq lacageed. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Yuusuf Dirir ayaa guddoomiyaha uga mahadnaqay lacagtan uu soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa u dambeeyey war wixii aanu idii haynay oo idinka imaanayey xarunta uu telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo inta ayna ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC oo isku duubaniba waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.